Ina Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata ninka daha laga warhayo, ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninka laga warhayo oo marmarha loo yeero oo way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaanu culays ka saaro. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xaggan wasiirada ee dowladda ku jiraana waa niman khayr beerayaalo.
Ciidamada ka qaada bu Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala.
Wagaag, codadkaasaad dhegaysateen, mid waa Faysal Cali Waraabe oo sheegay isagoo hinkoolkiisa wata inuu tegi doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in ay yoocada tegi doonaan Laasacaanood oo la qabsado ama ciidamadooda laga saaro iska daaye. Taa marka wax baan ka dhihi doonaa, faahfaahin ayaan ka bixi doonaa Faysal Cali Waraabe iyo hadalkiisa iyo weliba khudbadihiisa isburinahaya ee maalinba maalinta ka dambaysa. Shalay waad maqlayseen inuu lahaa dagaalka waan ku jabnay, waan ku baaba'anay, waan ku waxaynay, Sool way naga baxday, gobollada way naga tageen, maamul bay dhisteen, siyaasaddii Muuse Biixi wuu ku guuldaraystay. Maantana wuxuu yihi ciidamo lasoo saaray iska daayihiin, yoocaan tegaynaa, yooco oo Garowaanoo hinkoolka wataan ka qodbaynaya. Bal odaygaa marka waxbaan ka dhihi doonaa waxyaabaha hadalladiisa isburinaya ku kalifay iyo xaaladiisa caafimaad ayaan wax ka dhihi doonaa. Midda labaad, codadka kale dhegaysateenna waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Kaahin. Kaahin codkaas si sira looga duubay. Ninbaa dee jamaahiirtu waa balaaye, waxay iska soo dhigeen in ay Isaaq yihiin bay iska soo dhigeen oo arbaa cod laga duubay. Wuxuu sheegay oo codadkiisa aan ka soo qaadanaynaa laba qodob oo muhiim ah ayaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu sheegay Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo inuu ka sii mintidsan yahay dhallinyaradooda, laakiin culays xooggan uu ka haysto dhinaca reerkooda, isla markaana loo baahan yahay in aan marmar u yeedhno Hargeysa ugu yeedhno oo wax aan siino oo lacag aan siino oon sasabanno si aan laynooga kaxaysanin. Wuxuu dhinaca kala sheegay in dagaalka lagu jebiyey oo dhibaato badan soo gaadhay oo ciidamadooda waxa ay sheegayaan ay leeyihiin waa waxbaan xasuuqnay been ay tahay, oo jab weyn uu soo gaadhay oo dagaalka ay ku jabeen ayuu wasiirkaahi sheegay. Codkaa muusan lahayn wuxuu gaari doonaa Dhulbaante iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali weyn buu gaari doonaa, oo wuxuu ka bixi doonaa meesha lagu duubay buu ka bixi doonaa muusan lahayn. Nin baa khadka teleefon ku wareysanayey, haa xaalka ka waran, si caadi iskaga wareysanayay. Haddee nin buka waad garanaye, nin buka haddaad tirahda xaalka ka waran, halkanaan ka jiranay, halkanaan ka jiranay, halkanaan ka jiranay buu dhihi. Afka ayuu furtay isagana. Waxaan iyadana barnaamijkeena igu soo gudbin doonaa halganka Laasacaanood iyo meesha marahayo iyo isimadii dhaqanka ee uu hogaaminahayey, wafdigii uu hogaaminahayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee Muqdisho ka yimid, ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey ku maqnaa, iyo waxyaabaha ay la soo laabteen. Waxaan sidoo kaleeta warkeena ku eegi doonaa Muuse Biixi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey xaalad halisa isagana ku jira. Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, like saara, fogeeya muuqaalka, fogeeya, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Codadkaas hordhaca een inii soo daayey waxaa midka ugu horeeya waa Faysal Cali Dhurwaa oo aada uga barateen hadalla isburinaya, oo aada uga barateen been iyo booto aan waxba ka jirin, oo aada uga barateen hadallo iyaga iska hor imaanahaya. Faysal tan iyo dagaalka Laasacaanood waa uu khalkhalay. Tan iyo dagaalkii Laasacaanood intuu u bilowday Faysal Cali Dhurwaa wuu khalkhalay. Wuxuu sheegayo iyo waxa afkiisa ka baxaya dhegihiisu ma maqlayaan, dhegihiisu ma maqlayaan. Waa xaqiiqa hadda waxaan ina leehay.
Maalmo ka hor waad maqlayseen muuqaaladii aan idiin soo daynay inuu intuu saxaafadeed la hadlay uu sheegay in gobolka Sool gacanta ka baxay, gobolladii kale Sool ee Sanaag iyo Cayn gacanta ka baxeen, nimankaa maamul dhisteen, ciidamadoodii la jebiyey, Muuse Biixi uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii gudahaba uu ku fashilmay oo waxba gacan ugu jirin, Somalilandna laga doondooni doono muddo dhow meel aada u fog. Waxa uu sidoo kale horay sidaasi lamida u sheegay in ciidamadooda jabkii ugu weynaa uu soo gaadhay oy ku baaba'een. Wuxuu maantana sheegay in ciidamada Sool ku sugan aysan soo baxaynin, xaggey aadayaan, lasii xoojin doono, isagoo hinkoolka watana uu gaari doono Yooco iyo Garawe. Banaanka Garawaan ka khudbayn doonaa buu yidhi muddo dhow. Talow maa jin baa xalay u imaaday oo wax u sheegoo awood siiyey? Jin miyaa la hadlay? Jin maa jin buu soo kaxaysan rabaa? Ciidan uu soo kaxaysto maba jire, maa jin buu horta soo kaxaysan rabaa? Waa taasi Faysal Cali Waraabaa leeyahay. Midda kale, Faysal Cali Waraabe dadku way ku wareersan yihiin hadaladiisan. Faysal horta waa nin weyn oo da-a, waa nin ciidan iyo kusoo jiray muddo badan, waxaa weeye cadifad qabiil iyo kusoo jiray weeye. Waxa uu sheegaya afkiisa kasoo baxayana waa waxa markaa kusoo dhacaba wuu iska sheegaa oo dhegtiisu ma maqlayso, dhegihiisaan waxba maqlaynin, waa duqoobay ninkaa. Haddana waxay leeyihiin ragga la socdo xanuun ayaa u weheliye maskaxeed oo daawo irbad maskaxa ayuu qaataa. Marka Faysal Cali Waraabe hadaladiisa micno male, waxba laga soo qaadi maayo. Codadka kaleeta iyadana waxaa weeye ninkii la dhahayay Kaahin weeye, Kaahin, ninka Kaahin ahaa weeye, odaygii SNM, odaygii SNM weeye. Odaygaas cod sira ayaa laga duubay, shabakadda SSC baa lagu dhex tuuray. Nin Dhulbaataa wuxuu iskaga soo dhigay door inuu yahay arbaabaal shaba, waxaa loo dhigay shabaqahoo uusan ka soo bixi karin baa loo dhigay. Waxaa la weydiiyey bal xaaladda iyo Mahad Cambaashe iyo dagaalka. Waxa ciidamadeennu ay leeyihiin buu yidhi, waa waxbaan jabinay, waxbaan xasuuqnay, been weeye, meesha waan ku dhammaanay, waan ku baaba'nay, waan ku hoognay, waan ku jabnay. Mahad Cambaashena wuu fiicnaan lahaa ee culays baa reerkooda ka haysta, oo waxaa loo baahan yahay inaan marmar u yeedhno Hargeysa oo ugu yeedhno oo wax aan u ururino. Kuwan wasiirada ee Somalilandna waa niman gacan adagoo wax ma bixinahayaan. Taasina Mahad Cambaashe dhaawac soo gaadhay weeye. Mahad Cambaashe waxaa lagu caddeeyey Mahad Cambaashe in uu dhuuni uun kula joogo oo wax la siiyo uu kula joogo oo uusan waxaa weeye wax kaleeto oo iyagu ay u haystaan uusan jirin, waxna uusan qabanaynin, nin dhuuni qaata ah oo wuxuun iska qaata oo lagu sasabo waxaa weeye waxyaabaha raashin iyo hunguri lagu sasabo inuu yahay. Dhulbaantana horey bayba u caddeeyeen, dee waxa isagana faahfaahin uma baahnaba. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in ay dagaalka ku jabeen, wasiir Kaahina u caddeeyey ay jabeen, ninkii Mahad Cambaashahana in laga kaxaysan doono haddaan wax la siinin ayuu ku caddeeyey Mahad Cambaashana. Waxaan ka wadaa wasiir Kaahin. Kaahin hadalladiisa oohin baa ka muuqatay, oohin baa ka muuqatay inuu dhahon baa u dhinay, sababtoo ciidamadii baa la jebiyey, saraakiishii baa la jebiyey, dagaalkii waa ku jabeen, nimankii waxa weeye Dhulbaanto o dhan waa baxeen, Mahad Cambaashana in laga kaxaystaan ka cabsi qabnaa ayuu leeyahay. Dhanka kale, Muuse Biixi labadii toddobaad ee ugu dambeysay ma seexan, ma hargelin, ma cuntaynin, xanuun halisa oo wadna garaaca ayaa laga helay baa la yidhi, oo sabab ay u tahay kadib beesha caalamka warqaddii ay soo saartay ee lagu amray in ciidamadiisa uu ka saaro sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laasacaanood. Isagana warqad buu ka daba celiyey, waad ogeydeen, oo uu kaga codsanayo in muddada 10-ka beri aysan ku fillayn, muddo kordhin loo sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday isagana beesha caalamka warqad u diro iga qabo. Etoobiya wuxuu yidhi waxaa weeye soo dhex gala ciidamadii argagixisada difaacayay, wakaa idinkana halis baad ku jirtaan. Wixii uu diray oo dhan wax jawaaba oo fiican kama helin, wax jawaaba oo fiican Kamuusan helin. Taasaa ku kaliftay marka Muuse Biixi mabaad aragteen dhawaanahan oo warbaahin la hadlaya oo wax ka hadlaya oo wax shirgudoominaya. 2 toddobaad xanuun wadna garaaca kusoo booday, waa xanuunsan yahay ninkaas. Isagana intaas ayaan ku dhaafaya. Halgankii Laasacaanood meel fiican ayuu marayaa. Jamaahiirtu waxa weeye meel fiican bay wax marinahayaan. Wafdigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dib ayay usoo laabteen. Garow waa shalayta lagu soo dhaweeyey, waad arkayseen sidii loo soo dhaweeyey quruxda badnayd. Warbixintooda waxay sheegeen inay soo la wadaagi doonaan warbaahinta ACC ee Laasacaanood, in ay waxa weeye war fiican ay sidaan. Waxaa ugu muhiimsanaa garaadadii lama sumaynin oo lama qarxinin, lama sumaynin oo lama qarxinin oo waxba lama yeelin. Wanaag iyo sharaf iyo guul ayay dib ugu soo laabteen ay wadaan. Warbixintooda maantaan sugaynaa inay garaadadu si fiican war-saxaafadeed u bixiyaan. Wixii kasoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Iyagoo nabad qabay dib usoo laabteen. Garowo ayaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxaa la socday dhaawacyo, dad ku dhaawacmay dagaalka soo ladnaaday oo iyagana sheegay inay dagaalka ku laaban doonaan gelayaan. Dagaalkuna meel fiican buu marayaa. Gooja Cadde wiigan asbuucan Gooja Cadde waxa ka dhici doono, nin walow warbaahinta ku xidhnow, nagu xidhnow, waxa ka dhici doono waad arki doontaan. Gooja Cadde wiig asbuucan baa Gooja Cadde mididii waa la sifaystay, qoryihii waa la sifaystay, afarta gaar baa laga taagan yahay. Inta yare SNM ku tuwal waxaa la rabaa saa loogu daato dalam. Wiigan wixii dhacaa, nin walow waxa weeye ha seexanin, ha seexanin. Koob dheero shaah intaad soo qaadato, maxaa dhici doona dha wiigan dhan maalin walba halkan kasoo wardoon. Wiigan war baa u yaala ciidamadii Muuse Biixi ee Gooja Cadde ku sugnaa. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho, tallaabada la qaadi doono, qaabka weerarka loo gelayo. Insha Allahu halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Soo dhawaada.